Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo ah ka joogtaan, ku soo dhowaada. Tani waa warbaahinta SMC, mar walbana aad warka xaqiiqada ah ka heshaan. Waxaanu eegi doonnaa, maadaama maanta musiibo ay dhacday, ciidamada qaranka Soomaaliya la xasuuqay, juquraafiga dhul ahaaneed meesha ciidamadaasi la dejiyey, gurmadyada ay heli karaan dowladda iyo gurmadyada ay heli karaan Al-Shabaab ayaanu eegi doonnaa. Yacni ciidankaasi meesha la dejiyey maxaa waddooyina u geli kara, sidee loogu gurman karaa? Baabuurta aad aragteen isma warsan doonno, ma la laayay ciidanka, baabuur ma la furtay? Waxaasi waa been wixii qoraayay, isha ayaa macallina. Hadday ciidamada dowladda ay xirxirtay dad fara badan oo wariyaal ah soo tabiya barnaamijkaasi, hadda wixii bannaanka yaallaan, hubkii qaranka Soomaaliyeed waa loo gacan geliyey, waad u jeedeen. Laakiin juquraafiga ogow, meeshaasi hal qabiil ma joogin. Ciidanka ku dhammaaday Daarood, Digil iyo Mirifle, Hawiye, Dir, Danwadaag, wax ka maqnaa male, may iyo maxaa. Ciidamo muddo la ururinayay loogu talagalay in meesha lagu xasuuqo ayay ahayd. Weliba waxaa aad loogu dhaarsanaa ciidamadii joogay Galcad ilaa iyo hadda jooga Digil iyo Miriflaha la dhaqaajin waayey ayaa Caws Weyne la rabay in la geeyo lagu laayo, laakiin way diideen. Taasi hadda wakhti ma gelinayo, horaan uga soo hadalnay. Laakiin waxaan wakhti gelinaynaa wiilasheenna Soomaaliyeed meesha la dejiyey, macnihii juquraafi ahaan ayaan rabnaa inaan ogaano in shirqool loogu talagalay iyo in kale. Go'aanka idinkaa goynaya shacabka ah. Caws Weyne dhulku waa dhul Wacaysle, Abgaal, muranka ma taagna. Soomaalidu qabiilka ay aada u jeceshahay. Caws Weyne laba wadda ayaa gasha, mid baa sii raacaysa yar. Meeshaan ciidanka lagu laayay ee la dejiyey laba waddaa gasha oo waaweyn. Waddo waxay ka soo baxdaa degmada Ceeldheer. Waddada degmada Ceeldheer ka soo baxaysa waxay toos u soo aadaa Caws Weyne. Ciidankii marka waa la hayaa, xabadaa ku socota. Wuxuu rabaa gurmad inuu helo ciidankan soo maan. Ceeldheer gurmadka uga soo baxaya ma soo gaari karaa Caws Weyne? Su-aashaasaa isweydiinay, mise ma soo gaari karo? Waxaan cabiraynaa dhulka Ceeldheer iyo Caws Weyne u dhexeeya laba shaqli waayo. Laga soo bilaabo Caws Weyne ilaa iyo meel la yidhaahdo Bacad Saarey ama Bacaad Saarey, qofba siduu u yaqaano, waa juq, waa kayn hawd ah. Bacaad Saarey markaad timaadid, Ceeldheer markaad u socotidna bannaan waay, waa bankii qiyaamaha. Bacaad buura buura ah, 50 dabaq oo magaalada Muqdisho la iskor saaray ka dheer ama la eg. Marka bacaadkaasi aafuushid, magaalada Ceeldheer hoostaada imaanay. Marka Ceeldheer laga soo bilaabo ilaa iyo Bacad Saareey, bannaankaasi cidlada ah oo bacaadka buurabuuraha ah, wixii ka soo sokeeya juqda Shabaabaa ku jira. Ceeldheer qofkii ka soo socdaa bannaankan soo socdoo dhan juqda Shabaab ku jira way arkayaan. Yani dhulka juquraafigiisaan ku akhrina aniga. Alloore marka milatariga ka soo baxaya Ceeldheer raba inuu u soo gurmado Caws Weyne, askartan joogtaa.
Ma usoo gurman karo. Gurmadkaasi intaanu soo gaarin Caws Weyne waa la liqayaa. Waxaan ku baray waddada Ceeldheer ka soo baxaysa ilaa iyo Caws Weyne. Waddadana way toosan tahayoo Ceeldheer waddada ka soo baxdaa oo ma arkayse macnihii soo martaa Caws Weyne way ka sii gudubtaayoo waxay aadaa Bargaan iyo Jacar iyo Galhareeri ilaa iyo saasay u socotaa Ceelbuur. Warka ma cad yahay mise ma cadda? Waxaan ku baray marka gurmadkii dowladda Soomaaliya ay ka soo dirtay ciidankan Caws Weyne lagu haystaa soo gaari lahaa istaakolada taalla ma gurmad ma imaan karo. Waxaan fiirinaynaa haddana waddo kale, waddo kale ayaan fiirinaynaa. Gurmadka uga soo baxaya Galcad ama Masagawaa. Masagawaa dowladdaa joogta, Galcad dowladdaa joogta. Waxay rabaan inay usoo gurmadaan Caws Weyne ciidanka jooga. Masagawaa ciidan ka soo baxaya Caws Weyne raba inuu usoo gurmado, waa inuu soo maraa Baraagta Sheekh Caamir, Yaxya Caamir aabihii. Markaas kadib Galcad waa inuu soo gaaraa. Galcad markuu soo gaaro Ceel Hareeri waa inuu soo gaaraa. Ceel Hareeri iyo Galhareeri laba waaya, inaan fahmno waay. Galhareeri xaggay jirtaa. Ceel Hareeri marka aad soo gaartid waddo yar oo leexataa jirta. Marka ciidankan Galcaduu ka soo baxay, Caws Weynuu rabaa inuu u gurmado, waa inuu yimaadaa Galhareeri, Ceel Hareeri. Ceel Hareeri marka aad joogtid waddada way sooftaa iyo waddo kale oo macnihii dhac ka siinaysa oo Caws Weyne aadaysaa jirta. Ceel Hareeri marka aad ka leexatid oo Caws Weyne aad u socotid waa inaad martaa meel la yidhaahdo Ceel Meexaan, oo naanaystiisuna ay tahay meeshaas haddii loo baado Xirka Dheere lahjad ahaan ama Xarigga Dheere. Waxaana loogu magac daray ceelal dhaadheer oo xarka dhaadheer biyo looga soo dhaamiyo waay. Macnihii Meexaan marka aad joogtid oo Coos Weyne aad u socotid, Meexaan waxay la siman tahay Tawfiiq meel la yidhaahdo. Waxaa degan Al-Shabaab. Waddadaasna waa waddo buuro, buurahay saarsaaran yihiin. Warkaa ku dhaco. Marka ciidankii ka soo baxaa Galcad Ceel Hareeri soo maraa. Ceel Hareeri markuu taagan yahay, Ceel Hareeri waa shantar oo waddadii Caws Weyne soo mari lahaa intuusan soo gaarin Caws Weyne buuraha looga soo daadanaya. Meexaan markuu maraayo finita la musica, meeshaa lagu goosanaa. Waxaan u malaynayaa juquraafiga wax waa ka fahmnay, waana dhul buuraley ah meeshaasi, macnihii buuro waay, Shabaabaa saaran. Waxaan kuu sheegay laba gurmad oo dowladdu hadday u soo dirto Coos Weyne waddaday soo mari lahayd lagu leefayo. Haddana waddo kalea jirta. Ceelbuur ayaa wuxuu rabaa gurmad inuu soo diro. Ceelbuur gurmadka uu soo diray ciidanka Galhareeriyuu soo marin lahaa soomaan. Galhareeri waxaa fadhiya Al-Shabaab, waa kan la duqaynayay. Jacar iyo Barkaanna waxaa fadhiya Al-Shabaab. Qofka Coos Weyne markuu rabo inuu yimaado Ceelbuur hadduu ka soo baxaa waddadan Galhareeri hadduu soo maro, waa inuu Galhareeri soo maraa, waa inuu Jacar iyo Barkaan soo maraa, toos Coos Weyne u yimaad dhammaano. Laakiin Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan Shabaabaa fadhiya.
Saddex gurmad meeshay soo mari lahaayeen ciidankan ku jira Caws Weyne way ka xidhan tahay. Gurmad afraadaan raadinayna haddana. Gurmadka afraad intaynan raadin, ciidankan hadda Ceelbuur galay xaggay mareen? Meesha ay mareen noo sheeg. Haddii Jacar iyo Bergaan ay fadhiyaan Al-Shabaab iyo Galhareeri aanay ka gelin, xaggay mareen? Waxay mareen Maxaasay ka gudbeen. Ismaaciil Cabdimaalik Maxaasuu fadhiistay dhac, kadibna Wabxo way ka dhowdahay meesha, kadibna Ceelbuur ay ku dhufteen. Gurmadkii marka ka soo baxaa Ceelbuur Wabxuu imaanaa. Marka hore Wabxa iyagaa jooga dowladda Soomaan. Okay, Caws Weynuu rabaa inuu u gurmado. Waddadan Wabxa ka soo baxaysaa Maxaasay toos u tagtaa, waa dirito, soo ma ahan? Marka Wabxa markaa ka soo baxdid, Maxaas iyo Wabxe inta u dhaxaysaa aa dhac ka siinay. Gurmadkii Ceelbuuruu ka soo baxay, Wabxuu soo maray, Wabxuu taagan yahay, waddadii Maxaasuu soo maray. Maxaas hadda waa Hiiraan degmada macnihii ugu shishaysa waay dhanka Galguduud. Okay, waddada Maxaasaa qabsatay, waddadaana Wabxe iyo Maxaas inta u dhaxaysaa aa dhac ka siinay. Budbudaa ku dhufanay. Budbud waa taqaanaa. Budbud markaa ku dhufatid, waxaa macnihii ay ku geynay oo aad macnihii aad ka geli kartaa aagga Ceelhareeri waddo la yidhahda Gaalamadow. Waxaana loogu bixiyey madowga ay tahay mugdiga. Waxaad ka gelaysaa Cali Afrax, Budbud iyo meesha la yidhaahdo Tawfiiq. Markaas kadib Tawfiiqda waa tii Caws Weyne, laakiin Cali Afrax iyo Tawfiiq Shabaabaa fadhiya haddana. Ma fahamtay hadda? Marka qalinka ku qabso Ceel Hareeri shantarka gurmadka macnihi uu u mari karaa Caws Weyne. Ciidankan marka in la layn raba xaggee la dejiyey? Bashiir indhaan ku sheegay, Bashiir Gorgor, sarkaalkii daacadda ahaa, Saleebaan waddaniga Soomaaliyeed ee Habargidirta ahaa, jagada looga qaaday. Muxuu diiday ciidankan in meesha la dejiyo? Mayuu yidhi, meeshaan waa khatar. Mahad Salaad baa jagada ka qaaday. Wuxuu yidhi amarka fuli, haddii kale iska bax. Marka meesha ciidanka la dejiyey meel khatara waay, waa kugu celinaa. Gurmad baa laga rabaa Masagawaa, Cows Weyne inuu usoo gurmado, soo ma ahan? Gurmadkaasi waa inuu soo maraa Masagawaa, inuu ka soo baxo Baraagta Sheekh Caamir, inuu soo maro Galcad, inuu soo maro Galcad. Markuu taagan yahay yah waa inuu Ceel Hareeri yimaadaa. Ceel Hareeri markuu taagan yahay waa in waddada qalloocata ee waddo waxaa jirta macnihii ku dhammaata Ceel Hareeri kuna dhammaata Coos Weyne, kadib Coos Weyne xagga uga sii fusha oo Bargaan iyo aada soomaan. Marka Coos Weyne iyo Ceel Hareeri waddo u qaasaa jirta isku dhammaata. Marka gurmadkii Masagawaa ka soo baxaa, Baraag Sheekh Caamir soo maraa, Galcad soo maraa, waa inuu yimaada Ceel Hareeri oo shantara. Ceel Hareeri markuu dhac ka soo siiyo, markaasi kadib waa inuu Coos Weyne soo aadaa, soomaan? Coos Weyne markaa.